أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Beytka 36aad ayaa biidn illahi subxana wa tacala uu inooga bilaabmi doonaa. Faman kana min garsi ilaahi ajaabahu walaysa liman wallaa waadbara muscidu. Faman qofkii kaana ahaaday min garsi ilaahi, ilaahay kuwa uu beertay ee uu shaqo gashaday mid ka mid ah, ajaabahu, ilaahay subxaana wa tacaala waa yeeli doonaa, yeedhmadiisa ayuu ka jawaabi doonaa, waanu adeeci doonaa, sharcigiisana uu hoggaansami doonaa, oo ilaahay baa subxaana wa tacaala khayr la doonay. Walaysa liman mid uma sugna wallaa jeestay oo adbara daba jeediyey muscidu mid badhaadhiya oo wanaag gaadhsiiya uma sugna. Halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa markuu sheegay aayaadka iyo calaamadaha tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala fadligiisa iyo minankiisa iyo nicamkiisa. Wuxuu tilmaamay dadku inay laba u qeybsamaan: dad Ilaahay uu khayr la damcay, kuwaasi aayaadkaasi waa ku intifaacayaan, Ilaahayna yeedhmadiisa ayay ajiibayaan oo ay yeelayaan, iyo qaar aanu Ilaahay khayr la damcin, kuwaasi way jeesanayaan oo aayadahaasi waxay ugu yeedhayaan ma yeelayaan, waanay daba jeedinayaan. Kuwaasina ma laha man yusciduhum, maa lahu min muscid, cid markaa guul iyo wanaag iyo badhaadhe sabab ugu noqota. Marka wuxu uhi faman kaana min garsi ilaahi ajaabahu. Garsulilah waxaa looga jeedaa waa sida nebigu xadiida ku sheego, rasuulku wuxuu yihi sida Imaamu Axmed iyo Ibnu Maajiya ay wariyeen can Abi Cinaba Alkhawlani: samictu rasuula allahi yaquul laa yazaalu allahu yagrisu fi hadihi dunya garsan. Ilaahay kama suulayo adduunyadan inuu dad ku beerto, yastacmiluhum, kuwaasoo Ilaahay uu shaqo gashado, fii aacatihi, aacadiisa Ilaahay uu uga shaqo dhigo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwa Ilaahay adeecaya amarkiisa qaadanaya. Marka kuwaasi waa kars. Mar kasta oo dadka noocaasa qaar ka mida adduunyada ay ka baxaan, Ilahay wuxuu ku bedelayaa kuwo kale. Wain tatawalow yastabdil qowma gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Waxaanu la macniyey xadiidkaasi xadiidka kale ee nebigu ku sheegay mar walba cid xaqa ku taagan oo addoomo Ilaahay ah in laga helaayo dadka dhexdooda. Laa tazaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi mansuura. Man hum garsullah? Kuwa Ilaahay uu beerte uu shaqo gashadaa waayo. Siduu yihi Ibnul Qayyim: wagarsu llahi hum ahlu lcilmi waalcamal. Kuwa Ilaahay uu beertaa waa kuwa cilmiga ehelo ah, cilmigii baranaya, culimadii ka reebaya, dadkana sii gaadhsiinaya. Wa ahlulcamalo waa kuwa cilmiga ay garanayaan ku camal fala. Falow khalat ilardu min caalimin khalat min garsi illaah. Dhulku hadduu noqdo dhul aanu caalim joogin oo jahli uu isugu baxo, wuxuu noqonayaa dhul ka maran cid Ilaahay uu ku dhex beertay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu shaqo gashaday. Kuwaasaa guulaysanaya Ilaahay uu beertay, sifadooduna ay tahay inay Ilaahay ajiibaan. Walaysa liman wallaa wa adbara muscidu. Qofka jeesta ee daba jeediya ee adilada kowniga ee makhluuqaadka Ilaahay ah iyo aayaadkan Ilaahay la maqlayo, Qur-aanka iyo xadiisku ay waxba u tari waayaan, kaasi weligii liibaan gaadhi maayo, mid liibaaniye ma laha. Walaysa liman wallaa wa adbara muscidu. Waayo sabiilu sacaada waa maxay? Liibaanta maxaa lagu gaadhaa? Ariiqu lfalaaxna waa maxay? Guusha waddada loo maraa.
Waa طaacat allahi waitibaacu alhuda, waa in Ilaahay la adeeco, hanuunkana la raaco. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Meel kaluu liibaantii iyo guushii ka doondoonaya qofka aan ku doondoonin Ilahay adeecitaankiisa iyo raacitaanka sharciga Ilahay iyo diinta Ilahay, weligiina gaari maayo. Xoolo kastuu hela, madaxtinimo kastuu gaadho, wax kastoo adduunyada ka mid oo gacantiisa soo gala, si kastoo loo ammaano, xagga qalbiguu ka gubanaya, noloshiisuna waa kadeed iyo gubasho. Nolosha wanaagsan waxaa lagu gaadhaa alistijaaba lilahi walirasuulih. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabmayaa talooyin fiican oo uu siinayo qof kasta oo muslima oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya, iyo waanooyin qiimo badan oo xeel dheer oo qur-aanka iyo xadiiska nebigaba ku xusan. Calayka bitaqwa Allah, alla ka cabsiga laazim oo joogtee. Fii ficli amri ay bificli amrihi, Ilaahay wuxuu ku amray inaad samayso, Ilaahay kaga baq. Watajtanib, iyo inaad ka dheeraato almanhiya canhu, waxa laguu diiday, oo watubcid aad ka fogaato, ama watajtanibu waad ka dheeraanaysaa haddaad taqwo doonayso almanhiya canhu, waxa laguu diiday, oo watubcidu waad ka fogaanaysa. Waa wasiya bitaqwa. Wuxuu dardaarmay sheekhu alla kacabsiga. Ilahay baana addoomihiisa faray, laqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an itaquu llah, ya ayuha annaasu itaquu llah, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah. Kadibna sheekhu wuxuu tilmaamay taqwada xaqiiqadeedu waxay tahay. Xaqiiqat taqwa ficlu lilawaamir waijtinaabu lilnawaahi, wixii lagu amray inaad samayso, wixii lagu diiday inaad ka dheeraato. Labadaa qofka kulmiya ayaa muttaqi, mid Ilaahay ka baqa oo wax allaale wuxuu Ilaahay u ballan qaaday addoomaha mutaqiinta adduun iyo aakhiraba ku helaayay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Jannada Ilahay muxuu uhi uciddat lilmuttaqiin. Kulu hadihi liman facala alawaamira waijtanaba anawaahi, ka sameeye wuxuu Ilaahay amray, wuxuu Ilahay u diidana ka dheeraada. Wa ku noqo mukhlisan, mid niyadiisa u barax tiraya lilaahi Ilaahay. Waxdar, ka digtoonow addoonkii Ilaahay min ariya, istusnimada ka fogow. Taabic, dabagalo, raaca oo ku dayo rasuul Allahi in kunta haddaad tahay tacbudu inaad Ilaahay caabudeyso, oo acmaashaada cibaadada oo dhan arrimahaasi u ilaali. Yaani markaad Ilaahay caabudeysa arrimaha ku dadaal. Kow, alikhlaas, oo ah qasdu lcamali billah, camalkaaga inaad Ilaahay ula qastido oo ciddaad u samaynaysaa camalkaaga wanaagsan Ilaahay uu noqdo. Wa qadcu lmulaaxadati can ilmakhluuq, camalka wanaagsan markaad samaynayso makhluuqa xaggiisa inaanad daymoon oo aanad ammaan iyo wax kaloo manfaco adduunyaa iyo aanad ka sugin. Waxyaabaha ikhlaaska waxyeelaya, ikhlaaska Ilahay baa ina amray, wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Shardi baanu yahay aqbalitaanka camalka saalixa ah. Ilaahay ka aqbali maayo haddaad qasdi iyo ujeedo kale u samaysay. Alaa lilahi diin lkhaalis. Ilaahay wuxuu aqbalaa uun maa ukhlisa fiihi lahu ibtugiya bihi wajhu, waxaa loo barax tiro wejigiisana lagu doonayo. Waxyaabaha ikhlaaska dhaawacaya waxaa ka mida alriyaa. Waa camalku nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam kan ummadayda aada ugaga baqanayo. Waa idhaaru lcibaadati liqasdi ru'yati annaas, waa qofku inuu cibaadadii muujiyo iyadoo ujeedadiisu ay tahay dadku inay arkaan, fayaxmaduuhu wayamdaxuuhu wayuhnuu calayh, oo ay ammaanaan. Nebigu waa ki yihi yaquumu rajulu yusalii, markuu riyaaga fasirayay, nin baa istaagaya isagoo tukanaya, fayuzayinu salaatahu lima yaraa min nadari rajul, salaadiisi buu qurxinaya, dheeraynaya, khushuuc buu muujisanayaa, hebel baa ku eegaya awgeed. Markaa iska ilaali taas, ikhlaaskay wax yeelaysaaye.
Waxyaabaha riyaaga dawada ka waxaa ka mida Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa inaad garato, iyo makhluuqa faqiirnimadiisa iyo taagdaradiisa, adduunyada xaqirnaanteeda iyo aakhiro qiimaheeda. Haddii macnayaashaasi ay qalbigaaga galaan, istusnimo waad kala dheeraanaysaa iyo cawaaqibta xune ay leedahay oo aad aqoonsato. Wataabici rasuul Allahi in kunta tacbudu, nebiga ku dayo wixii cibaadaa nebiga kaga dayo. Cibaado aanad nebiga kaga dayan oo adigu aad iska hal abuuratay amaba se aad cid kale kaga dayatay oo nebigana aan laga hayn, cibaado Ilaahay ku dhaweysa noqon mayso. Lugo, tacab, khasaar iyo qardo xoogsi weeyi. Waayo rasuulku muxuu uhi: man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeye camalan shareecada iyo diinta waafaqsanayn waa lagu celinaya. Waan cibaadaysanaya un maahe, laba su-aalood isweydii: yaad u cibaadaysanaysaa iyo sidaad Ilaahay u caabudaysa? Labada ilaa aad ka jawaabto ha ku dhaqaaqin. Halkan wuxuu ku tilmaamay labada shardi ee camalka wanaagsani la-aantood aanu ansaxahayn, waa alikhlaasu walitibaac, inaad Ilahay daraaddii u samayso iyo inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayato. Tawakal, tala saaro, cala araxmaani, Allah raxmaanka ah, xaqan, si dhaba Allah raxmaankaa u tala saaro. Wathiq bihi, Ilaahay ku kalsoonow, liyakfiika, si uu Ilaahay kaaga filaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga kaafiyo maa yugniika, waxa ku qani yeelaya, xaqan, dhab ahaan. Wa tarshudu, waanaad hanuuni doontaa, waddada hanuunkaada heli haddaad Ilaahay tala saarato. Halkan wuxuu ku sheegay cibaadada la idhaha tawakulka, oo ah cibaado qalbigu uu qabto. Cibaadadaasi oo macnaheedu yahay sidqu lictimaadi cala Allah, inuu si dhaba qalbigaagu Ilaahay u cuskado, wathiqatu billaah, Ilahay inaad ku kalsoonaato, wa tafwiid alamri ila Allah, arrimahaago dhanna Ilahay aad u dhiibato, tusalima nafsaka lilah, taltaji'a ila Allah, oo Ilaah qura aad ka sugto gurmad, kaalmo, waafajin iyo toosin. Wathiq bihi, kalsoonida Ilahay lagu kalsoonaadaa waa tala saaradkii, laakiin waa khulaasatu tawakuli wa lubuhu. Qofka tala saaradkiisu ma dhammaystirmayo ilaa uu Ilaahay si dhammaystiran ugu kalsoonaado. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka barido inaanu adiga iyo naftaada aanu isu dayn, suu nebigu ku ducaysan jiray: allahuma raxmataka arju, Ilahu naxariistaadaan rajaynaya, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn waaslix lii shanii kulahu, laa ilaaha ilaa anta. Ilaahu arrinkayga oo dhan naftayda hay wakiilan, arrinkayga o dhan ii hagaaji, adiga mooyaane mid xaq lagu caabudaa ma jireen. Tawakulku waa cibaado, Ilahay baa ina amray: wacala llahi fatawakaluu in kuntum muminiin. Ilahay baa cidda Ilahay tala saarata amaanay: wacalaa rabbihim yatawakaluun. Ilahay baa tilmaamay ana man tawakala cala Allah faallahu xasbu wakaafiih. Qofka Ilaahay tala saarta, arrinkiisa Ilaahay u dhiibta, inuu Ilaahay ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ka Ilaahay tala saarta Ilahay baa ku filan, oo hamaraadkiisa iyo midhihiisa iyo abaalmarintiisa waxaa ka mida, sida sheekhuba uu sheegay uhi liyakfiika maa yugniika xaqan, waxaa ka mida inuu Ilaahay subxana watacaala wax walba kaaga filaado, wixii dhibana uu kaa difaaco, wixii wanaagana Ilahay inuu ku xaasiliyo. Tawakulku waa min aliimaan, oo iimaankaagu intuu leegyahay baa tala saaradkaagu yeelanaya. Wacala llahi fatawakaluu in kuntum muminiin. Callaqa allahu atawakula biliimaan. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida hanuun, oo Ilaahay qofka tala saartaa wuu hanuunaa. Arrimahaaga diineed iyo kuwa adduunyaba markaa Ilahay u tala saaro. Taasuu sheekhu ishaaray markuu yihi liyakfiika maa yugniika xaqan. Ilahay la tala saartaa diidi maysa in asbaabta lala yimaado. Asbaabta in lala yimaadaa tawakulka xaqiiqadiisa ka mid maaha, saa awgeed baynaan tacriifka ku darin. Tawakulka shardi bay u tahay, sida weysaduba ay.
Ay shardi ugu tahay salaada, salaadda xaqiiqadeeda aan uga mid ahayn. Tasabar buu yidhi, naftaada sabirka ku qaad ee ixmil nafsaka cala asabr, oo naftaada sabirka kula jihaad, xataa hadduu ku culus yahay oo naftu ay diideyso oo ay ka soo taagan tahay. Can ilcisyaani, ilahay inaad caasido ka sabir oo naftaada ka manciyo, u diid, ka xakamee. Wasbir, u sabir lixukmi ilaahay, xukumkiisa, aqdaarta Ilaahay u sabir. Xukumka halka wuxuu uga jeeda alxukm alqadari buu uga jeedaa, ugama jeedo xukumkii sharciga oo aacaadka ka isaga gooni buu sheegi doonaa. Wasaabir, ku sabir cala aacaati, axkaamta Ilaahay ee sharciga ee diiniga ah, calaka tascadu, si aad u liibaanto aad u guulaysato. Halkana sheekhu wuxuu kuu dardaarmay sabirka. Sabirku Qur-aanka aad buu ugu soo noqnoqday, marka Imaamu Axmed tilmaamay 80 jeer ka badan in Qur-aanka lagu sheegay sabirka. Waxaanu tilmaamay sabirku guud ahaan waxaynu ku qeexi karnaa inuu yahay xabsu nafsi cala axkaam illah, nafta in axkaamta Ilaahay lagu dul xidho. Axkaamta Ilaahayna waa laba: xukum kowni oo qadari ah iyo xukum sharci oo diini ah. Haddii lasii faahfaahiyana saddex buu u qeybsamaa. Sabrun can ilmacsiya, inaad macsiyadii ka sabirto, oo haddaanad macsiyo ka sabrin janno geli maysid, naarna ka badbaadi maysid, xumaanna ka tegi maysid. Iyo sabrun cala aaca, iyo inaad ku sabirto wixii Ilaahay ku amray oo naftaada aad kula jihaado, kadib buu Ilaahay kuu fududayna, waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha la maca almuxsiniin. Iyo sabrun cala aqdaari illahi almu'lima, qadarada Ilaahay u xanuujiya iyagana inaad u sabirto. Saddexdaasuu sabirkii u qeybiyey. Oo aacadu sabir bay kaaga baahantahay, facbudu wastabir licibaadati, Ilaahay caabud, cibaadadiisana u sabir. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Aqdaarta Ilahayna waa in loo sabro, walanabluwanakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir saabiriin. Ilahi wuxu waxaan idinku imtixaami gaajo, baqe, gaajo, nafa iyo xoole aad haysateen oo aad weydaan oo idinka dhinma, midho beeri oo idinka ba'a. Dadku labay noqon, kuwa sabra iyo kuwo kale. Kuwa sabra u bushaare, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kuwa markay musiiba ku dhacdo odhanaya Ilaahay baa nale, xagga Ilaahay baanan u noqonaynaa. Haddii sabirka noocyadiisaa lagaa helo, tascadu fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba waad ku liibaani. Wacalaka tascadu, khayr oo dhan baa kuu furmiya. Waa ka nebigu yihi wamaa uctiya axadu caطaءa khayra waawsaca min asabr, qof lama siin wax ka khayr badan oo ka ballaadhan sabirka. Wa sabiilu sacaadati waariiqu ilayha, waddada liibaanta iyo jidka loo maro weeye. Wa ku noqo saa'iran, mid socda, fii sayrika ila Allah, markaad xagga Ilahay u socotid, ila xagga Ilahay baynu u wada soconnaa, Ilahay bay layna horgeyn doonaaye. Bayna almakhaafati, mid u dhaxeeya baqe iyo warajaa, yacanaa khawf min ciqaab illah, baqaad ka baqayso ciqaabka Ilaahay, iyo raja aad rajaynayso Ilaahay raxmaddiisa. Labadaa ku dhex noolow. Waa labada baal ee qofka muuminka ee adduunyada intuu joogo uu ku duulo. Humaa iyagu ka janaaxay taa'irin, shimbir labadiisa baaloo kale u yihiin qofka muuminka. Xiina taqsidu buu yidhi, ee xiina taqsidu Allaha, markaad Ilaahay u qastido adoo jeceloo raalli ahaanshihiisa doonaya. Markaa qofka muuminkaa waa inuu labadaa kulmiyo. Baqaa waxaa ka dhalanayaa, baquu wuxuu ka dhashaa tacdiim ullah, weyneynta Ilaahay. Rajaduna waxay ka dhalataa maxabat ullah, jacaylka Ilahay aad jecesha. Muxarikaat lquluub baa la yidhaahdaa ila Allah, oo waxyaabaha quluubta xagga Ilaahay u dhaqaajiya, almaxabatu walrajaa walkhawf.
Jacaylkaad Ilaahay jeceshay, rajadaad ka qabto Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa iyo dembi dhaafkiisa, iyo baqaad Ilahay ciqaabkiisa ka baqanayso. Cibaadaadka samee adigoo rajeynaya Ilahay inuu kaa aqbalo, oo yaanay sababku ugu noqon cibaadaadku inaad iska qoondaysato inaad janno gelayso. Waladiina yu'tuuna ma aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun. Muminiinta Ilahay wuxuu ku ammaanay camalkii wanaagsanaa bay samaynayaan, iyagoo baqanayo talow Ilaahay ma aqbali mise ma aqbali doono, maalinka laydin horgeeyo talow maxaa soo bixi. Macsiyadana uga tag baqa Ilahay aad ka baqaysaa ogi. Laba arrimoodna iska ilaali. Alamnu min makri illaah waa naqsun fi tawxiid, inaad ka aamin noqoto ciqaabka Ilaahay meelaanad ka filan inuu kaaga yimaado. Almakru waa mucaaqabat makru llahi, waa mucaaqabat llahi licabdi min xaythu laa yashcur. Taa iska ilaali. Ilaahay kuwa ka aamin noqday ciqaabkiisa waa dhaleeceeyey. Afa aaminuu makr allah falaa yaamanu makr allah ila alqowm alkhaasiruun. Wakulu maa sababa khusran fahuwa muxaramun. Wax kastoo khasaaro sababaana waa xaaraan. Alamnu min makr illahi macnaheedu waa maxay? Waa alqiyaamu cala almacsiyati maca algaflati, algaflatu can cuquubat illahi maca alqiyaami calaa muujibiha. Waa ciqaabka Ilahay inaad iskaba moogan tahay adoo wixii sababayeyna dul fadhiya. Macaasidii baad dul fadhidaa, wuxuu Ilaahay kuu diiday baad samaynaysaa, ciqaabkii Ilaahayna maba xusuusnidba. Amnu min makri illahi baa la dhaa, waa arrin khatara weeye. Qofka inaan qalbigiisa alla ka cabsadba aanu ku jirin, alla ka baq ama uu ku yaraaday bay daliil u tahay. Waxaa kalaad iska ilaalisaa alqunuut min raxmat illah walyasu min rawxi illah, Ilahay naxariistiisa inaad ka quusato. Man yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun, falaa tayasu min rawxi illah inahu laa yayasu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Oo macnaheedu yahay addoonku Ilaahay naxariistiisa inuu ka rajo go'o. Labadaa ku dhex noolow, rajo aad raxmadda Ilaahay ka qabto iyo baqa aad ka baqaysa Ilaahay ciqaabkiisa. Waa sida Ilaahay uu ku sifeeyey addoomaha wanaagsan, ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu yakhaafuuna cadaabah. Wa qalbaka waahir, ahir qalbaka, qalbigaaga tahirhu, tahir oo nadiifi, min kuli aafatin, aafo kasta ka taahiri, yacnaa ceeb iyo nuqsaan iyo xumaan kasta qalbigaaga ka taahiri. Wa ku noqo abadan weligaa can caybii qalbigaaga ceebtiisa tatafaqadu, mid raadinaya inaad tahay oo baadhbaadhaya. Qalbigu wuu iskagoobaa, wuu wasakhoobaa. Wasakda u weyna fuushaana waa ee najaasaysaana waa shirkiga. Qofku hadduu ku dhinto wax ka maydhaya aanu jirin. Macsiyo kastaana qalbiga uskag bay ku reebtaa. Kalaa bal raana calaa quluubi ma kaanuu yagsibuun. Ayumaa qalbin ushribaha nukitat fiihi nuktat sawda. Fitanka iyo macaasida qalbi kastoo aqbaloo soo dhoweeya bar madow oo wasakha ayaa ku samaysanta. Mar kasta oo xumaantiisu ay badato baraha madoobina way sii badanayaan. Marka maxaa lagaaga baahan yahi? Laba arrimood. Tafaqud lqalb, qalbigaaga inaad ka warhayso, war iimaankaagii miyuu kordhay, ma hoos buu u dhacay, la kacabsigaagi ka waran, khushuucdaadu waa sidee, qalbigaagu siduu Ilaahay ugu xidhan yahay, tawxiidkaagu waa sidee, maxay macaasidu raad qalbigaaga kaga tagtay. Iyo arrinka kaloo ah wixii aad qalbigaaga ku og tahay xumaan inaad ka nadiifiso. Waxaad ku nadiifinaysaana waa maxay? Wa bitawbati ila Allah. Xanuunada qalbiga ku dhaca waa laba: maradun oo yufsidu tasawurahu wa iraadatahu, xanuun qalbiga ku dhaco xumaantu ay sababto oo qalbiga aragtidiisii khariba, oo wax khaldan inuu aamino sabab u noqdo, iyo xanuun qalbiga iraadadiisa iyo doonistiisa khariba oo.
Oo qalbigii ka dhiga xumaan doon, wanaaggana aan u soo jeedin oo aan doonahayn. Marka fatish can cuyuubi nafsika, miisaanka isa saaro, ceebahaaga iyo xumaanahaaga baadhbaadh oo kuwa dadka taada kaga mashquul. Haddii kale khizyu dunya walaakhira baa ku sugaya, khizyu dunya wa cadaab alaakhira. Wajamil qurxi binusxi lkhalqi, khalqiga inaad daacad u noqoto ku qurxi qalbaka qalbigaaga. Inahu nusxigaasi laaclaa jamaalin weeye, quruxta ugu saraysa ayuu lilquluubi u yahay, iyo waajwadu quruxda ugu wanaagsan ee ugu qiimo badan. Soo nebigu mu uhi addiinu nasiixa, qulnaa liman ya rasuula allah, qaala lilahi walikitaabi walirasuuli waliaimati lmuslimiin wa caamatihim. Daacad u noqo dadka muslimiinta, khayrka la jeclow, xumaanta la necbow, waxaad naftaada la jeceshay la jeclow, waxaad naftaada la necebtay la necbow, dadka hanuunka la jeclow, cilmiga la jeclow, wanaag kastoo aad naftaada la doonaysa iyaga la doon, la taliyo wanaagga kula tali, xumaanta ka reeb, markaasaad naasix noqonaysaa. Nebigu saxaabada ballan buu kaga qaadi jiray, sida xadiidka Jariir bn Cabdillahi Albajali ku sugan, baayactu rasuula allah calaa iqaami الsalaa wa iitaa'i zaka wa an ansaxa likuli muslimin, iyo muslim kasta wanaaggiisa inaan ka taliyo oo aan ka shaqeeyo. Laa shaka hadduu Ilaahay qalbigaaga arrinkaa ku ogaado in Ilaahay qalbigaaga uu ku hagaajinayo. Wa saaxib la rafiiq, idaa saaxabta haddaad cid la rafiiqayso, kula muwafaqin, mid kasta oo wanaagga la waafajiyey, qalbigiisa Ilaahay baa oge, dushiisa uu wanaag ka muuqdo, yaquuduka wuxuu kuu hogaamin lilkhayraati, khayrarka xaggooda, nusxan xagga la talinta, wa yurshidu wanaagguu ku tusi doonaayo uu kugu hanuunin doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddaad cid la saaxiibay saaxiib fiican dooro. Saaxiibku saaxiibkii raad weyn buu ku leeyahay khayr iyo sharba. Waa mid waaqaca ka muuqata oo imisaa qof wanaagsanaayo saaxiib xumi uu kharibay, imisaa qof xumaayo dad wanaagsanoo uu la saaxiibay Ilaahay uu ku soo hanuuniyey. Weliba dhalinyartu way ka sii xag jiraan, aada ha isu ilaaliyaan. Dadka waaweyne saaxiibtinimo iyo waxa waa ka daaleenoo xil iskama saaraan, laakiin dhalinyartu inta badan saaxiib la'aan ma joogaan. Markaa Nebi Maxamed baa kula teliyo ku yidhi almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu la diiniya dhaqan noqda cidduu la saaxiibayo. War ciddaad la saaxiibayso ka fiirso, diintaada ma waxbuu yeelay mise waxbuu ku kordhinaya, akhlaaqdaada, adduunyadaada. War cid wax kuu kordhinaysa, wanaag kuu kordhinaysa mooyaane cid kale ha la saaxiibay. Cid walba ha iska raacin oo qof muqafala oo aan miisaan u lahayn cidduu la saaxiibayana ha noqonin. Wuxuu sheekhu alan ku tilmaamay cidda lala saaxiibaya inuu yahay man daahiruhu altawfiiq walhidaaya, qofkay ka muuqata inuu yahay qof Ilaahay hanuuniyey oo wanaagga uu waafajiyey. Sifaad kalaa jira oo muuqda saaxiibka aad ku dooranayso, yaquuduka lilkhayraat, khayr mid xaggiisa kuu jiidayo kugu hogaaminaya, kaa saaxiib ka dhigo, kaasaa saaxiibkii wanaagsanaaye. Wayahdiik, mid ku hanuuninaya, hanuun sabab kugu noqonaya. Wayansaxuka, wanaaggaaga ka talinaya oo aan ku lugoynahayn. Nimaan salaad tukan haddaad la saaxiibto miyaanay kuu muuqan inaad la saaxiibtay saaxiib xun, mid isticmaala daroogada, mid waalidkii caasiyo aan maqal, mid aan waxbarasho diineed iyo mid adduunye midnaba aan ku fiicnayn oo saaqida, gidaarada fadhiya oo moobilada un fadha, weliba xumaan ka dhex baadho ka qoda, waa iska muuqata saaxiib xun inaad la saaxiibtay. Awalan qofka salaadiisa eeg, caqiidadiisa iska eeg. Waxaad aada uga fiirsataa qofka dhaqamadiisa, ila dhaqamadiisu kugu tallaalay, uu ku qabadsiinaya, uu ku qaadsiinaya. Aada uga fiirso. Saaxib ahl alkhayr. Waad ogtay nebigu tusaale u yaalay saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan.
Saaxiibka wanaagsan wanaag baad ka dheefi, sida qofka uduga sita aada caraf wanaagsan uga helayso ama aada uga iibsanayso ama uu ku siinayo. Saaxiibka xumina dharkuu kaa gubi ama adaabuu ku gubi doonaa, waa sidii kii buufimada afuufayey. Wa iyaaka walmar'a aladii in saxibtahu khasirta khasaaran laysa fiihi taradudu. Wa iyaaka, waxaan u kala digayaa adiga iyo walmara qofka alladii qofkaasoo in saxiibtahu haddaad la saaxiibto khasirta aada khasaarayso khasaaran khasaare laysa fiihi aanu ku jirin taradudun wax shaki. Adiguba ile caqli baad leedahay, qofkaad saaxiibtinimadiisa ku khasaarayso dee hala saaxiibin, ma khasaaraad naftaada la doonaysa, mid adduunye mid aakhiro. Waa arrin u baahan ka fiirsasho badan iyo digtooni aada u fara badan. Khud ilcafwa, waa talooyinkiibuu wadaa, akhlaaqa wanaagsan uu kugula talinayey. Khud qaada alcafwa, ay maa samaxa bihi nnaas, wixii dadka aad ka hesho ee kaaga suurtooba qaado, ee min akhlaaqi man cid dhaqankood ka mida qad saxiibtahu aada la saaxiibtay, kamaa yaamuru siduu amrayo alraxmaanu allah raxmaankaahi fiihi ay fi lqur'aan, uu yurshidu ilaahay uu kuu tilmaamayo kugu hanuuninayo. Aayadduu tilmaamaya waa aayaddu ilahay uhi khud ilcafwa waamur bilmacruuf waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Shaikhu lislaam wuxuu dhaha wahadihi alaayatu fiiha jimaacu alakhlaaqi alkariima, akhlaaqdii wanaagsaneed oo dhan baa ku urursan aayaddan. Faina alinsana maca annaasi ima an yafcalu macahu ma yuxib aw ma yakrah. Waayo dadkan aad la dhaqmaysaa laba midkood bay noqonayaan. Marka koobaad in wixii aad jeclayd ay sameeyaan, wixii aad jeclayd oo dhanna dadka ka wada heli maysid. Dadku waa macaadin, way kala duwan yihin, waa bani aadam. Waxaad jeceshay inta aad ka hesho ka qaado, ha kuna kalifin qof walba waxaad doonaysa o dhan inaad ka hesho, ma suurtoobaysa taas. Ninkii xaaskiisa ka soo qaada, rasuulku muxuu yihi? Laa yafruk mu'minu mu'mina idaa sakhita minha khuluqa radiya minha aakhara. Ninku gabadhiisa, ninka muslimkaa gabadhiisa muslimadda ah yaanu nicin cis ay ka dhalatay inuu furo, khalad uu ku arkay ama wuxuu ka dooni uu ka waaye awgeed. Waayo waa bani aadamo, waxna wuu kugu cajabinayaa, waxna waad ku saluugeysaa. Haddaad dhaqan ku karaahiyeysato mid kalood kaga raali noqotood ku jeclaataad heli. Marka dadka markaad la dhaqmaysa waxaa loo baahan yahay muwaasana bayna almasaalix walmafaasid. Markay taada taagan tahay inaad isu miisaanto wanaagyadooda iyo xumaanahooda, oo aanad xumaantooda qura eegin, taasaad u baahanta. Faamara an yaakuda minhum ma yuxibu ma samaxuu bihi walaa yuaalibuhum biziyaada. Wixii aad karaahiyeysanaysa dadku hadday sameeyaanna waxaad jeclayd intaad ka hesho ka qaado, inay kuu dhammaystiraanna ha ka sugin, ha ku kalifin. Haddaad noqoto qof doonaya xuquuqdiisii oo dhan, mid waajib iyo mid sunna oo xuba aan ka tegahayn, dadka lama dhaqmi kartid, adduunyadan kuma noolaan kartid, meel kale raadso aad ku noolaato. Waxaad karaahiyeysanaysa xaggooda kaaga yimaadana maxaa kaala gudboon? Waacrid can iljaahiliin, siday u dhaqmayaan oo kale inaanad u dhaqmin, oo xumaantaad iyaga kula yaaban tahay ay kuu quudheen oo kale inaanad iyaga u quudhin. Akhlaaqda wanaagsani waa sidaas. Wa ajmacu aaya lilakhlaaqi alxasana, waa ka yidhahda Sacdi tafsiirkiisa, hadi alaayatu jaamicatu lixusni alkhuluqi maca annaas wama yenbagii fi mucaamalatihim. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi wamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, inaad dadka wanaagga la yaqaano aada farto, iyaduna akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Cilmiga barto, wanaagga ku dhiiri geliso, xaq Ilaahay iyo xaq addoomuhu ay leeyihiinba. Dadka haddaad saa ula dhaqanto, akhlaaqdoodii xumeydna waad ka badbaadaysaa, taada wanaagsanna waad ku tallaalaysaa.
Idfac bilati hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyu xamiim. Xumaanta adigu wanaag kaga jawaab. Ruuxulintiqaamka iska ilaali. Naf gebigeeduba nolosheedu ay ku salaysan tahay aargoosi ha noqonin. Qof wax dhaafaya oo wax ka tegaya oo saamaxaya oo dul qaadanaya noqo. Markaasaa qofkii cadowga ku ahaa saaxiib dhow uu noqonaya. Taraxal, ka guur can iddunya, adduunyada. Falaysat may ahanin iqaamatin ay daara iqaamatin, daar nagaansho iyo waaritaan ma aha adduunyadu. Walaakinahaa se yeeshee zaadun ay daaru tasawudin, daar sahay qaadasho ayay liman mid u tahay yatasawadu ka saad qaadanaya. Halkan wuxuu ku leeyahay sheekhu, adduunyada ha isku ilaabinoo ha moodin inay tahay gurigaagii rasmiga ahaa iyo meelaad ku waarayso. Daar lagu waaro ma aha. Hadday cidi ku waaraysa, Nebi Maxamed baa ku waari lahaa. Ilaahayna isagoo nool buu u sheegay inuu ka tegayo, inaka mayitun wa inahu mayituun. Adduunyaduna iyadaaba iska geediyaba, adiguna waad ku dhex jirtaayo geedigaasaad qayb ka tahay, way sii socotaa. Aakhirana iyadaa soo geediyo soo socota. Laa shak, waa kastoo kuu barya adduunyadaad ka sii fogaanaysa, aakhirana waad u dhawaanaysa. Cali bin Abi Taalib muxuu odhan jiray: irtaxalat idunya mudbira wartaxalat alaakhiratu muqbila. Adduunya way guurtay, waa sii socod daba jeedisay, aakhirana waa soo guurto, way soo socotaa. Walikuli waaxid minhumaa banuun, labaduba dad bay leeyihin, dad adduunyo adduunyo unu fikiro u nool iyo dad aakhira kala jira. Fakunuu min abnaai alaakhirati walaa takunuu min abnaai dunya. Dadka aakhiro hamigooda u weyni yahay noqda, wadada adduunyaha noqonina. Faina alyawma camal walaa xisaab walaa xisaabun. Maanta shaqaa jirta oo shaqeeya baa laynagu yidhi, icmaluu fasayara allahu camalakum, fasayara allahu camalakum. Adduunyadan la isku xisaabin maayo, wixii waa la iska qorayaa una xisaabtu way dambaysaa. Wagadan xisaabun walaa camal. Berri marka Ilaahay la hor tago xisaab baa taal, camal ma yaal. Bukhaari baa isagoo mucallaqa ku wariyey saxiixiisa. Nebi Maxamedna wuxu uhi: kun fi dunya kaanaka gariibu caabiru sabiil. Adduunya waxaad ku ahaataa si qof wadankiisi midaan hayn jooga. Kaas muxuu samaynaya? Wuxuu u sahay urursanaya siduu wadankiisi ugu noqon lahaa. Adduunya wadankaagii ma ahee, aakhira wadankaagii rasmiga ahaaya. Tan ha isku ilaabine, waa kaalin laga sahay qaato, shidaal lagaga shubtee, halkaad ku socoto wixii ku gaadhsiin lahaa ee aad ku badbaadi lahayd u qaado. Ama waxaad noqotaa qof waddadii ku taaganba, qof intuu magaaladiisii ka safray waddooyinkaa uu marayo iska fadhiistay oo halkaa isku ilaabay, soo caqli xumo maaha. Waa sidaasoo kale qofka adduunyada isku ilaabaya. Muuminu ali Fircawn muxuu yihi, suu Ilaahay ka sheegay: yaa qowmi inama hadi alxayaat dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Adduunyadani waa sahay yaroo degta lagu qaato, aakhira ayaa daarta rasmiga ah. Waa meel laga sahay qaato oo aakhiro looga sahay qaato. Saadkaaguna mid xunna waa kuu noqon kara, mid wanaagsanna waa kuu noqon kara. Waxaad beeratana midhihiisa waad la kulmi. Faman yacmal mithqaala darati khayra yara waman yacmal mithqaala darati sharan yara. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Sahay qaata buuhi Ilaahay, sahayda aakhiro ku anfacaysaana waa la kacabsiyo diinku dhaqan. Wa ku noqo saalikan mid maraya turuqa aladiina kuwii wadooyinkooda taqadamuu ku hormaray ama u hormaray ila almanzili gurigii albaaqi ahaa mid weligiiba jiraya, alladii kaasoo laysa yanfadu aan go ahayn oon dhammaan ahayn. Ma doonaysaa taladaa sheekha inaad fuliso? Maxaa sababa qofku an yazhada fi dunya wayakuuna akbaru hamihi alaakhira oo hamu laakhira, inuu qofku adduunyada dhexdeeda zaahido, hamigiisa u weynina hami aakhira u noqdo? Maxaa sababa? Asbaabta u marka laga yimaado qur'aanka iyo axaadiida nebiga ee masalada ka warramayso qofku inuu akhristo, waxaa ka mid ah inaad ku dayato dadkii hore wanaagsanaa oo siiradooda iyo taariikhdooda akhrido, rasuulka laga soo bilaabo, saxaabadii rasuulka, quruuntii fadliga badnayd.
Oo iyaga waba laynoo sheegay waddada ay mareen inay janno ku gaadheen. Liladiina axsanu lxusna, Ilahi subxana wa tacala siduu yihi fi lqur'aan alkariim markuu saxaabada ka warramayey, aayadda suurat nisa ku jirtay. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi markuu jihaadka ka warramayey, kuwii jihaadka tegey iyo kuwii ka hadhayba, wakula wacad allahu lxusna, dhammaantood Ilaahay janna u ballan qaaday. Waa saxaabadii o dhan. Dee waddadaa ka dabagal aduna si aad jannada u gaadho. Gurigii lagu waarayey iyaga u hormaray oo Ilaahay uu sheegay inay gaadheen. Haulaai sabaquu ilaa daari alaakhira. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قالوا جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد.